Dood ku saabsan nooca doorashada dalka ka dhici karta 2016-ka oo uu ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Garowe nooga soo diray waryahayaga Jaamac Dabaraani.
Kulankan oo ay qabatay hay-adda horumarinta iyo cilmi baarista iyo naqdinta ee Soomaaliya ee Sidra ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camey oo isagu kulanka furay. Waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, xubno matalaya ururaha bulshada ee qaybahooda kala duwan iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Puntland qaybo ka mid a. Kulanku intii uu socday waxaa si aadan loo naqdiyey oo ujeedkiisu ahaa in laga doodo oo la isweydiiyo bal nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta 2016-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Camey ayaa kulanka furay, waxaana uu muujiyey muhiimadda ay leedahay doodaha noocan oo kale ah in la badiyo.
Qof waliba feker buu leeyahay. Waa laga yaabaa xitaa dowladda lafteeda marka la eego, waxaa laga yaabaa siyaasadaheedu inay kala yar duduwan yihiin. Marka dhinacna waa laga yaabaa inaan taageersanahay waxyaabo fara badan oo dowladdu samaynaysa, dhinacna waxyaabo fara badan in aanan taageersanayn haddii ay noqoto, for example, waxyaabahan haddeer la doonaya in laga hadlo. Bulshadana sidaa uun bay tahay, laakiin waxaa lagu gaadhaa wanaag wada tashiga, isla fadhiisiska iyo dood la doodo ayaa lagu gaadhayaa meeshii wanaagsanayd.
Shirku markuu soo dhammaaday ayaan la kulmay guddoomiyaha hay-adda horumarinta iyo cilmi baarista iyo naqdinta siyaasadda ee Soomaaliya, Sidra, Guuleed Saalax. Waxaa ii sheegtaa maxaad kusoo koobi lahayd kulankan ujeedkiisa iyo dadka ka qayb galay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan ujeedkiisu waxay ahayd inaan xog ururin ku samayno qaabka ugu habboon ee ku dhici karto doorasho 2016. Wuxuu qayb ka yahay cilmi baaris guud oo waddanka o dhan aan ka wadno, hadduu Ilahay yidhaahdo. Ilaa shan gobol baan tegi doonaa oo aan ka wadnaa. Waa laba qaybood oo qaybna dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadda oo dowladda iyo civil society-ga ama yani ururada bulshada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaan dood dhex dhigeynay si ay uga doodaan qaababka kala duwan ee ay ku qabsoomi karto doorasho 2016.
Maxaa marka la soo jeediyey talo mise weli waa socota?
Waa hawl socota oo aan hadda qaybteedii Puntland aan kusoo gabagabaynay halkan, kadibna aan usoo gudbi doono hadduu Ilaahay idmo isbuuca soo socda, isbuucan dhammaadkiisaba, gobollada kale ee waddanka Soomaaliya oo dhan. Wixii ka soo baxa waxay noqonaysaa marka aanu dhammayno ururinta xogaha aan ka ururinayno gobollada Soomaaliya oo dhan, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Runtii fikrado aad u kala duwan baa la watay, laakiin waxaan u malaynaya fikradda aad loo dadku badankooda ay u riyaaqayeen inay ka mid tahay inay tahay midda ah in degmo lagu saleeyo. Marka midaasaa dadku badanaaba ay u arkeen cadaalad inay ugu dhowaanayso, habka ugu fiican oo doorasho haddaysan dhacaynin hal qof hal cod haddaysan dhacaynin inay noqoto maaragtay in wax lagu doorto. Waxaan aad u jecelahay Soomaalida wixii la isku raaco, ama degmo ha noqoto ama nooc kale ha noqoto, qodobadii iyo antii la soo saaray mid kastaa la isku raacay sharciyo in laga soo saaro. Sharciyadaas laga soo saarayana waa inay noqoto mid difaacaysa ama protect garaynaysa dadka minority-ga.
Wallaahi horta shirkaani maanta shir muhiim uu ahaa. Wuxuu ahaa shirkii ugu horeeyey oo Puntland level inta la isu yimaado bal qayb ka mida bulshada, inkastoo aysan bulshadii ku dhammayn, in la bilaabo dooda Soomaaliya meeshay u socoto. Waxaa muuqatay inay Puntland go'doon ahayd waqtiyada lasoo dhaafay oo aysan ka muuqan inay si mug leh dadkeeda inta ula tashato dood laysla waafaqsan yahay oo maslaxaddii Puntland iyo maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed bay ku jirto inay la shirtagaan. Marka waxaan filayaa horta ugu horreyn Sidra waxay bilowday in doodan la furo, dadka shacabka ama ha noqdeen siyaasiyiintii hore ama bulshada rayidka inay bilaabaan doodan. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inay ku faafto Puntland oo dhan. Maxaa kaaga baxay? Soomaaliya waa run inay doorasha ka dhacayso, waa laisla waafaqsan yahay, laakiin waxaan lagu midaysnayn doorasho noocee ah. Marka la yidhaha doorasho lagu kalsoon yahay ma ka dhacaysaa, arrintaasi waxay noqon kartaa yes or no ama ha ama maya. Haddii madaxda dalka ay ka korto danta shakhsiga iyagu ay leeyihiin, maanta ay Soomaaliya u hiiliyaan, Soomaaliya hormariyaan, xoogga saaraan inay qadiyadda Soomaaliya mar uun taariikhda u galaan inay hormariyaan, Soomaaliya doorasho macquula ka dhacaysa. Dadka ra'yigooda wuxuu u badan yahay qaab kasta ha la qaatee in la helo qaabka ugu badan oo dadka ugu badan ay soo dooranayaan.
Xubnaha ee ka mid noqonaya baarlamaanka dooran doona madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan aaminsanahay, dadkuna aaminsan yihiin, kalsooni xumada in meesha laga saaro, ummadda in reconciliation iyo dib heshiisin loo sameeyo, madaxdii iyagoo isu tartamaya inay haddana iyagu waxoo dhan maroqsadaan oo yidhaahdaan annagaa wax walba maamulayna, annagaana tartamayna, waxay noqonaysaa eelka kiidhiga uu dacwootay sida loo yidhaahdo. Waa inay ogolaadaan maamulka heer federaal iyo heer gobolba inay ogolaadaan in la wada hadlo, dadku ra'yigu u bata ay qaataan, maantay Soomaaliya ay u hiiliyaan, maslaxadda dalka dadkana la hormariyo. Saasaan aaminsanayn in xal lagu gaari karo.
Kulankan ay wado hay-adda Sidra ayaa waxa ay qayb ka yahay kulamo lagu ururinayo xogo la xiriira nooca doorasho ee dalka ka dhici kara sanadka 2016-ka. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.